Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo kale oo xanuun badan ayaa markaasi waxaa laga soo wariyey degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadan ayaa timid kadib markii haweeney markaasi ninkeeda uu ku dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, weliba si arxandaro ah, iyadoona markaasi dadka deegaanka ay arrintani fajac ku abuurtay. Ninkan ayaa markaasi la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka, wuxuuna markaasi si arxandaraha u dilay haweeney u dhexday oo uu markaasi qabay, iyadoona markaasi ilaa hadda aan la garanaynin sababta ku kaliftay ninkan inuu haweeneydiisa si arxandaraha u dilo. Ninkan ayaa dilka haweeneydii u dhacday waxa uu u adeegsaday mindi, sida markaasi laga soo xigtay dadka deegaanka ayna muujinayeen sawiro laga soo qaaday marxuumadda. Dhacdadan ayaa dhacday xalay fiidkii, iyadoona markaasi ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxa ku kalifay ninkan inuu haweeneydiisa sidaas u dilo. Booliiska degmada Qoryooley waxa ay sheegeen in ninkan gacanta lagu hayo, iyadoona markaasi ilaa iyo hadda aysan war kale ay kasoo saarin sida dilkan uu u dhacay iyo waxyaabaha ku kalifay ninkan in uu markaasi dilka u geysto haweeneydii u dhexday. Arrintan ayaa timid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba baraha bulshada ay Soomaalida ku xiriirto si weyn looga hadalhayay dhacdo tan la mid ah balse ka daran oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo markaasi loo geystay haweeney lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis Maxamed oo ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haweeneydan waxaa markaasi si arxandaraha u gubay nin markaasi ay u dhexday oo markaas magaciisa lagu sheegay Sid Cali Macalin Daa-uud, iyadoona markaasi ilaa hadda gabadha aysan helin cadaalad oo ninkii dilay ilaa hadda aysan soo qaban hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dadka qaar ayaa markaasi isla dhex maraya in ninkan uu ku dhumaaleysanayo qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, welina laamaha ammaanka ma aysan u suurtagelin in ay gacanta kusoo dhigaan. Dadka qaarna waxa ay ku eedeynayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya in ay qarinayaan ninkan. Dhacdooyinka xanuunka badan ee markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay guud ahaan dalka ayaa isa soo tarayey, iyadoona markaasi dhacdooyin kale oo tan la mid ah ay ka dhaceen guud ahaan dalka qeybo ka mid ah, si gaar ah deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, iyadoona markaasi laga soo wariyey in dad markaasi waalid ah ay caruurtooda ay gowraceen, halka wararka kalena ay sheegayeen in markaasi caruur ay gowraceen waalidkooda. Dilalka loo adeegsado mindida ayaa guud ahaan ku badan dalka, iyadoona markaasi dilka loo geystay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed ay dhifi naadir ku ahayd guud ahaan dalka, waxaana markaasi muddooyinkan inta la xasuusto ay ka mid noqotay dadka markaasi sida arxandarada ah loo dilay, iyadoona aysan ilaa hadda dhibanaha iyo ehelkeeduba aysan cadaaladda helin. Waxaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed kusoo badanaya dhaqanka ah in markaasi nimanka ay xaasaskooda si xun ula dhaqmaan, ayna markaasi qaarkood dil u geystaan, iyadoona markaasi wacyi ballaaran uusan jirin ilaa iyo hadda oo ku aadan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa oo muddooyinkii dambe ay bulshada Soomaaliyeed sida weyn ugu soo badanayay.